Ama soo ururiyey natiijadii wadahadalkii maanta halkan ka dhacay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Ibraahim Macalimow si uu noogu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2021, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta Soomaaliyeed. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna ku tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da, waa berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed war weyn oo dhegaysanayeen ay uu u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkoodana u muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas-uuliyiinta. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aad aan u faraxsannahay wuxuu meesha ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo isafgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ee ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go-aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn.
Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed, wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay. Shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa waqti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda u haysta amnigu. Sidaas darteed, wax laga tanaasuli kara ma aha. Cid walba, ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisaan loo baahan yahay. Sidaas darteed, horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu sidaasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ayuu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo dhammaan intii iyadu hawshan ka soo shaqeeyey oo madaxda qaranku ay ugu horeeyaan. Runtii maalin weyn ayay Soomaaliya oo dhan u tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan markaa jeclahay inaan isagana kelimad kooban ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Filish.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdulilah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquega halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la ysaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragtiduwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdi qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad iyo qalalaasa la'aan, iyadoo haddii Rabbi idmo sida la sheegay la isula noqonayo shuruucda dalka u taalla. Haddii banaanbax la sameynayana uu noqon doono biidni illaahi mid nabad ah, lagana wada shaqaynayo, loo soo bandhigayo si positive ah oo aan bulshada waxba ku gaarin. Arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan. Mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsi la'aan. Runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey oo fara ba'an ku haya. Sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna fara ba'an ku hayay.
Inaanaan ugu sii darin mid kale oo welwel horle ah. Waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaar ah ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan usoo wada jeesan doono sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshada cudurkaas afmarka ah iyo beegsiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu target u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Cumar Filish, oo ka mid ahaa runtii mas-uuliyiintii doorka weyn ku lahaa halkan. Mudanayaal, waxaa goobtan nala jooga mas-uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta ka gacan siiyey natiijadan wanaagsan ee la gaaray, doorka runtii aad iyo aad shariif u ahna lahaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan inta ku sugan munaasabaddan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Xaqiiqdii, qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shirkaan maanta laga dhur sugaayey, wanaagga laga gaaray iyo isfahamka, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Wiigga lasoo dhaafana waxaan ku mashquulshanayn, ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquulshaneeday kuna fikiraysay, sidee lagu gaaraa xal, sidee ummaddan wax dhagaheeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaaray eeday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa la isku afgarto wax walba ee qodob ahaay ee laysku soo qaaday, si wanaaga in laysku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Qof kasta ee gacan ka geysatay oo wakti gelisay oo tala gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka, midda amniga ee ka jirto, in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaala ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi kara in la kala qaxo. Dano uguma jirto. Cid kastee wanaaggaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waana rajaynayaa guud ahaan dadku waxay isku haystaan ma ahan dhaxal gooniya, ma ahan ceel, mana ahan maaragtay asoohin. Waxa la isku haysta waa siyaasadda dalkee. Iyadana waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la isaga yahay in doorasha ay dalka uga dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la isaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadkii berri inuu dhaca la filaayey, intaba war saxaafadeedka lagu akhriyey. Guud ahaanna dalka siyaasaddiisana waxaan rajaynaynaa ciidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagooda u roon ay ku farxaan in laga gaari doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore ugu sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhab iyadoo la gaaray. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa runtii halkan isaguna jooga door aad iyo aad u weyn ku lahaa guushan iyo habeenkan taariikhiga ah madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhow, mudane madaxweyne.
Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ee jamhuuriyadda, dhammaan murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo ayaan ku salaamay qof walba masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa hawshii la isugu yimid oo waktiga la rogrogay muddada halkaan maanta loo fadhiyey caaway noogu dhameeyey si guul ah iyo isafgarad. Taas mahad dhammaanteeda Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib, waxaan rabaa halkaan aan uga tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin. Intii ku dhimatay loo naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. Runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay. Inagana waa ku mahadsantihiin. Annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeenagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aniga annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. Dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay, u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore lagu akriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waktiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay kasoo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midowda murashaxiinta. Waxaa xusid mudan in aada iyo aada laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. Hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahaa, loo wada geli lahaa. Ayadana runtii jawigaas wuxuu ahaa jawigii didiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo kasoo ka daba marinaysa. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan, laga baxo waktiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay, inay ka soo qayb galaan. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacan wanaagga gacan laga geysto, dhinaca isumaadka iyo heshiiska gacan laga geysto, aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. Waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uul ah ama dadkeena mas-uuliyiinta ah in lagala ka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno issoo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka ay ka dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqayno, aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu ayna ku matelin wax keeni kara kala fogaansho. Taa cid walba waxaan leenahay halaga arrintaas ha laga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan innagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. Arrintaasna waxaan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. Inaan hore u sii wadno, hore loo sii wado ayaana rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. Waxaana leenahay warkii iyo xaaladdii aan la soconayn waktiga doorashada meesha ha laga daayo, yaan meesha la soo gelinin. Cid walbaasaan ku baaqayna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Waxaan haddana jeclahay inaan halkan kusoo dhoweeyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta murashaxiinta Ee u tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Duxulow oo musharaxna.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cadaala wuxuu ku qoslay, waxaa wasiir dubbaaba soo qoslay, wax kale ma jiro intaase. Waa salaamantii ra-iisul wasaaraha, labada madaxweyne dowlad goboleedyada, labada madaxweyne hore, midooda murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal, wasiirada martisharafka halka ku sugan, waa salaamantii. Runtii aad iyo aad aan faraxsana caawa, tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay. Waxaan u mahad celinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya wasaaruhu, sidoo kale saaxiibaday iyo reerka uga soo shaqeeyey. Waa runtii aad u faraxsana caawa. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemay magaalada ka socday. Horta waxaan rabaa idiin sheego, dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweynayaasha hore dalka, waa ra-iisul wasaarayaasha hore dalka, waa wasiiradii, waa xildhibaanadii, waa dadkii 20-ka sano lasoo socdo dalkan ka shaqeynaya, waa dadkii dalkan nabadda u horseeday, waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda asaasay, waa dadkii dalkan naftooda usoo horay. Mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya, waxaan ahayn dad nabad raadina. Laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah. Marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilowga arrintaas, waana ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha tiimkiisana. Aad iyo aad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan wasiirkii hore, wasiirkaygii hore, saaxiibka Xildhibaan Mustaf. Wasiir Dubbana hadda intaan meesha joogo fariin dubaysan ii soo dhiibay, marka waa mahadsan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, iga raalli ahaada qofkii aan bartikoolkiisa qaldo. Maalmaha bartikoolka ma fiicnayn. Qof kasta waxaan ku salaamay Maxamed Xuseen Roble. Mas-uuliyiinta kale oo meesha joogta kulligii waa salaamantihiin. Qofkii aan bartikoolkiisa dhaafana iga raalli ahaado. Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhala naga furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiin in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badan ay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walba oo dhacdo kastaana waxay soo saartaa unbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqeyn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu kamid yahay. Waxaan aada iyo aad runtii aan dad badan oo u dhegtaagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay midowda musharaxiinta waxay shiri lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka kamid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay.
Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan u mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay, qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeya in horaha u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga midooda musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuu nagu horkaco howlaha inta dhiman, aan isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raali yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaan jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Markale waxaan u mahad celinayaa intii dadaalka qayb qaadatay, waana mahadsantihiin. Salaam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan runtii haddana rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan kelmad siiyo murashax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaashii hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir, labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, xildhibaanada, sanatarada iyo dhammaan murashaxiinta saaxiibada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa heshiiskiisa afgaradka maanta ee halkan lagu gaaray, kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wadahadal dheer iyo wadaxaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday. Runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Dhacdadii dhacday 19-kii Febraayo run ahaantii waxay ahayd bar madow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taalla, cabsi badan iyo welwel badanna beertay inuu dalkani hanaankiisa dimuquraadiyadeed iyo qaabkii qori isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalkii ay ka geysatay sida arrintaa ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed, dhinac dimuquraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aada iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horseedi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qori isku dhiibkii dalkan uu ku soo caanamaalay muddadii lasoo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono, insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mug weyn, wax badan oo badanna looga wada hadlay, loogana wada xaajooday, oo ay ka mid tahay dhacdadii 19-ka Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaas si la mid ah midowga murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyo wanaag wanaagsan la soo galay, hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan baan leenahay: nabad, nabad, nabad. Wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan. Guryihiinna iyo hoygiinna nabad ku seexda, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne hore Galmudug ahna musharax madaxweyne mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii maanta meesha ka dhacay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii horay ayaa madaxdii iga horreysana uga faallootay, uga warantay. Howl aad iyo aad u wanaagsan ayaa maanta meeshaan ka qabsoontay. Howl bilow ah ayay ahayd, laakiin howl bilow uma ekayn runtii. Howl uu meel fiican soo gaartay ayay meel fiican ayayna soo gaartay. Inaha la sheegayna waa dhiman yihiin oo waa lasii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadaladeennii, iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin, haddana in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo laisu soo dhawaado way fiican tahay. Sida communiquega ka muuqatayna, waxyaabo badanna waa laysku afgartay, waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa. Hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waktiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo, mid maxaanku irahda raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato, mid u horseeda dalkan deganaanshiya siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle, iyo sharciyad xoog leh oo ay ka dambayso, ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaanku irahda dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alla yidhaah. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhalin karo arrintaas, la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro, uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo. Mustaqbalka ummaddan waaye, laguma go'aamin karo caatifad iyo qof maalin xanaaqay iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahay laguma go'aamin karo. Waxaan rajaynaynaa biseylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay uu sii muuqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo Soomaali ah oo wax tirsanaya, wax qaba, ra'yi qaba, in la dhegaysto, lala fariisto, laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa oo la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn. Laakiin ma jirto haddii aan la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku raha colaad wax ku raadin, intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku idhahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaashaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waan kusii caanamaali doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii aan la yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan, haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer, saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jira. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yidhaha. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale kusoo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaha, Ilaahay idankiis. Mar kale hambalyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan haddana jeclahay inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha Midowda Murashaxiinta, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, madaxweynihii hore, madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynihii hore Galmudug, xildhibaanada iyo wasiirada, dhammaan bahda saxaafadda iyo inta dhegeysanaysa, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murashaxiinta maylo. Intaas markaan ka gudbo, runtii sida mas-uuliyiinta iga horreeya ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacay wadahadal maanta, laakiin sida laidin sheegay hore usoo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkaas ka soo shaqeeyey wadahadalkan waktiga soo socday, maxay ahayd, kuna soo gabagaboobay bayaanka la akhriyey oo aad wada maqlayseen. Intaas markaan ka gudbo, ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofka si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari kara xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curduna. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay samaynaysa inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wix xiriir la leh arrimaha doorashooyinku ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhaweeyey, falilahi alxamdulilah, ku mahadsan. Waxaan rajaynayna waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore usii socon karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan aaminsanahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima. Waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceena inaan ka ilaalino, meesha nooga aadan uga aadna Ilaahay idankiisa. Dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inuu meel ka istaago sida aan sheegnay, laakiin waxa lagu xallin karo waxaa ka mid a in laysu yimaado oo la wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxa maanta halkan ka dhacayna waa heshiiskaas, kaasaana rabnaa inuu hore usii socdo. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaagto. Marka qofku inuu mar walba dul istaago waa lagama maarmaan. Sababtuna waxa waaye waxa fawdada iyo kala dambeyn la-aanta iyo in dhibaata dhacda keenaayo waxaan aaminsannahay inay yihiin sharcigooda hareer maro. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada, dadka Soomaaliyeedna sidaas ay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo. Marka waxaan rabnaa labada dhinac in laga istaago, qof walba meesha ku habboon uu ka istaago. Qofka maanta jooga berri ma joogo, qofka berri jooga berri damba ma joogo. Dowladnimadu sidaan ognaha waa wareegto. Marka annaga dhan waxay nagu anfacaysaa sharciga inaan ilaalino, maxaa yeele qofka maanta jooga xurmadu u baahan yahay, qofka aan jooginna wuxuu u baahan yahay xuquuqdiisa inuu helo. Marka aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii maalintan weyn oo taariikhiga ah iyo munaasabaddan qiimaha badan waxaa hormuud ka ahaa oo hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Soo dhaweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Galmudug, musharaxiinta, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahay ah aan maanta halkan kusoo gabagabaysano heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementkiisa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii igu garab istaagay iina soo jeediyey hawshan baaxadda leh oo ee culus inaan guto sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamayaqaanadii, sancaleydii hawshaan soo fududeeyey oo qeyb weyn ka soo qaatay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, isbuuc iyo barkii ugu dambeysay, ay isugu jiraan xildhibaano iyo sanatooro. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaano nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddi markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneed, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhameeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexdu xirno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugeysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga harta. Doorasho waa waajib, wayna naga go-an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aada gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaano, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koronaha ugu horreeya, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aantii. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo intiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadan waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo.